Farxiya Fiska fanka waxay kusoo gashay iyadoo yar bay fanka soo gashay, macnaha iyadoo laftigeeda yaraan kusoo gashay fanka. Nalka maanka nal daara, nalka maanka daara daara, wey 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 wey. Waa hees la iskugu tegay. Editka Mustafa Saleebaan ba isaguna u fadhiisto, edit gareeyo, sidan quruxda badan iskugu soo habeeyey. Muuqaalkii inba meel lagu duubay ee jaaba jaabada ahaa wax nool kasoo dhex saaray. Qurxiyaha farshaxanka muuqaalka Mustafa Saleebaan oo ku wadanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatinba. Waa walaalkiin Cawil Bile, kanaalkaad naga daaso janaalkeena Halaabur Cawil Bile. Waa walaalkiin oo idinka codsanaya inaad like naga dhaqaajisaan, riixdaan, babisaan, kordhisaan, ku yaacdaan, macnaha like tahay nagaga dhinta. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa daawada, haddii aad nagu cusubto tahay, markii guursaad nala kulanto, soo dhawow, welcome, gamca furan, qalbi to qalbi, niyaddana noo kaa wadee. Intaas kadib waxaa filayaa Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobar hees ay soo wada qaadeen lamaanaha in reaction ka bixino. Dad badan baan arkayo aflagaadeynayo leh waxay guursatay nin reer hebel oo qoladana qoladan kaleeta ah. Dad badan ba waxaan arkay iyagu laftigoodu leh iskoor bay xidhay maadaama reerkaa u tagtay. Macnaha horta ma qurux badnaa qabyaaladu. Dee talabaadna dadkeenu inay xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku daraan bay hayde. Waxay iska oranayaan allah reerka oo maxaynu isdheernay, waxba isma wada dheerin. Laakiin faquuqa reerkaa la faquuqayo waa ta loo quuri leeyahay, hadday islaan tahay, hadday inan tahay iyo hadday oday tahayba, inay hablaheena iyo wiilasheena iyo dhalinyaradeenna, ayagoo wiilasheena iyo hablaheena iyo dhalinyaradeenni ah, inay ka saameyn duwanaadaan. Taana waxaa sabab u ah idinka. Aynu ku soconnay heestaas ay soo wada qaadeen labadaa lamaane, kuna muujinayaan dareenkooda iyo halka ay isla taagan yihiin ka qalbi ahaan labadoodu. Ha socoto hawshii, ila daawada heesta waxa soo gelaya Waqal Studio. Ku soco. Heesta waxaa dhahdaa Nalka Maanka Daara, nalka maanka, nalka maanka. Waa yahay, si qurux badan baa loo duubay. Kameramaanada waxa weeya Hanad Kaabe iyo Mustafa Saleebaan. Directorkuna waa isaga un kolley Mustafa Saleebaan meel uu ku jiro muuqaal qurux badan lagama waayo. Ya ku soco. Muusiga waxaa tumay Ayuub Haaruun, macnaha muusigaan caadi ahayn oo sheekaynaya inta heesta laga gaadhiyo, isagaa kuusii sheekaynaya. Waa qayb ka mid ah muusigu madadaalada inta heesta la sugayo. Aye. Halkaas haddaba heesta ka bilaabmaysaa imika dalaq qoorgelaynaa mee teebada la socotaa qurux bati boogtay. Waayahay, laxanka waxaa saaray Mubaarak October, isla isagaa saaray laxanka heestan soo socota. Ya waa ku socona, laakiin baynoo bilow laxankaagana aan kula aragnay.
Sowma tihid ruux muhiima oo macquulo mulkiyay qalbiga? Sowma tihid, aduma tihid nalka manka daara daara?
Sowma tihid ruux muhiimo nalka maanka daara. Ya nalka maanka daaradaas way igu soo noqnoqotay, heesa badan ba ku arag la isku wada arag nalka maanka daara. Ku soco.
Sowma tihid Ruux muhiima oo macquulo mulkiyay qalbiga?
Hee. Hee. Hee.
Sowma tihid, ma tihid
Nalka maanka nal daara, nalka maanka daara daara. Wey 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 wey, habka la iskula jiibinaya inaba caadi maaha. Heesta ereyada waxaa iska leh Abwaan Shamito. Nalka maanka daara ereyada abwaankaasa iskale, isagana aad baa u salaamaynaa. Waa hees la iskugu tegay. Editka Mustafa Saleebaan ba isaguna u fadhiisto, edit gareeyo, sidan quruxda badan iskugu soo habeeyey. Muuqaalkii inba meel lagu duubay ee jaaba jaabada ahaa wax nool kasoo dhex saaray, intii dhimatayna inaga dhex tuuray, intii nooleydna inoo loo soo wadaagay. Qurxiyaha farshaxanka muuqaalka Mustafa Saleebaan oo ku wadanaa. Aan ku soconno.
Nalka maanka daara daara.
Hee.
Adi somaha maha nalka Maanka daara daara macaan
Hee.
Nalka maanka daara daara maxaanadi sow maaha maaha.
Heestan hadal iyo hugum ma karayso. Labada lamaane waxaan leeyahay wada jira oo wada jooga, ma garate? Qof walba dookii ha ciyaaro, ma garate? Heesta nalka maanka daara, sow adiga maaha macaan, sow adiga maaha qaali, kii qalbiga furfuray? Adhadhadhadha, ha socota hawshu.
Nalka maanka daara daara macaan hadi sow maaha maaha. Nalka nalka maanka daara daara macaan hadi sow maaha maaha.
Mubaarak Octobar waraysigiisii ugu horreeyay laga qaada wuxuu sheegay ama uu yidhi, waxaan jeclahay inaan fanka meel sare ka gaadho. Maadaama uu Farxiya iska guursaday, fankii waxba kagamu tegay bay oran karnaa, ka gaadhay fankiina isku fooqsatay. Haye, ku soco.
Iga fogaysayso maxaanadi adiga maaha. Nalka maanka daara daara maxaanadi sow maaha maaha.
Macnaha waa lays hor fadhiyaa oo laysku indho kuulanayaa. Waxaa igaga daran gamcaha lays haystaayo, nalkaadi sooma massage baa ka dhacay adiga maaha. Wari waayahay, waayahay, ha socoto.
Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda naftu murataayo imuda gasha tahay. Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda naftu murataayo imuda gasha tahay. Mida meday dhahdaa, miday miday dhahdaa.
Minidkaad maqnaateed iga yara reegta, macnaha baan muran maskaxdayda isku furtaa oo idhahdaa meye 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 meye, halku galay, halku galay, halku galay, kasoo saar mooye. Yaay, heestaagaasaynu ku joojinaynaa. Farxiya Fiska fanka waxay kusoo gashay iyadoo yar bay fanka soo gashay, macnaha iyadoo laftigeeda yaraan kusoo gashay fanka. Xiliyada ay qaadaysay maxay heeday heesteedii "Wadnahay dhagle dhag dhag dhag", dee dhegad yar bay ahayd, iyaduba inan yar bay ahayd. Laakiin qof waliba wuu korayaa, ragguna sidiisaba yaryaraysi ma leh. Mar kastana ama gabadha ha weynaato ama ha yaraato, raggunba mas-uulah hadeeg. Marka waxa weeye mar walba ama dumarow yaraada ama weynaada, anagunba mas-uuliyadigaa mid walba tu alla baday weeye. Iyaga jacaylkooda iyo dooqooda isbaday. Wada jiroo wada joogaanu leenahay. Inta xumaanta, faquuqa iyo qabyaalada wadana hubka dhiga, aflagaadadana yareeya. Waxa weeye kolle ummadda lagama amaan helayo, mucaarad lama waayayo. Xitaa hadday da-deeda guursato mucaarad lama waayayo. Haddii mid iyada ka weyn ay guursatana waxaa la oran lahaa way ka dhamaatayo, ciyaalkii bay weydayo, aayo wax noocaasa. Aflagaadada markaa ma qurux badna. Qofka walaalka ah wax wanaagsan markuu sameeyo, si wanaagsan u guursado, hambaliya un baa leedahay. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Dhibaata baa waxaad leeyahay, bye bye.